Xeraalyaha guud ee Somaliland Xasan Axmed Aadan oo maanta u warramay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu horyaallo kiis amaba dacwad ay usoo gudbiyeen hantidhowrka guud ee Somaliland oo eedeymo musuq maasuq u haysta madaxda labada wasaaradood ee kala warfaafinta iyo gaashaandhigga. Dadka la dacweeyey waxaa ku jira labada wasiir ee warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo gaashaandhigga Ciise Axmed Xawar.
Way jiraan dacwado noo soo gudbiyey hantidhowrku oo soo baaray xafiiska yaalla. Laba fayl weeye. Mid waxa la xidhiidha wasaaradda warfaafinta oo lagu dacweynayo mas-uuliyiintaas, mas-uuliyiinta wasaaradda. Mid kalena waxaa weeye wasaaradda gaashaandhigga. Marka labada faylba way yaalaan xafiiska xeerlaanta guud. Marka xafiisku dee isagoo raacaya nidaamka broseska sharci ee dalka u degsanaya, dastuurka iyo shuruucda dalka, waa lagama maarmaan in markii mas-uuliyiintaas amaba dee cid kasta oo la dacweynayaaba aan ahaynba mas-uuliyiin qaranba aan ahaynba, inay dacwadda marka la keeno in la lafaguro, dib loo eego dhismaha dacwaddaasi halka waafaqsantahay iyo xeerkii iyo violationska amba xadgudubkii jiray iyo wixii cadeyme loo hayo inay iswaafaqsan yihiin.
Ayuu xeer
Ayuu xeerlaantu eegeysaa. Hadday baadhis dheeraada u baahatana way ku dartaa. Laba procedure baa yaala xafiiska xeerlaanta. Waxa weya inay amba dib ugu celiso hay-addii soo baadhay, ha ahaato booliiska amba dee criminal investigation departmentka booliisku ay leeyihiin, ama ha noqoto sida imika baad si aad afka ka dhawaajisay hanti dhowraha, waa hay-adaha baadhista ee technical farsamo ahaan wixii dhaqaalaha iyagu qaabilsan.
Ma jirtaa warqad ay soo qoreen hantidhowrka guud ee Somaliland oo madaxweynaha ay kaga dalbanayaan inuu xilka ka qaado mas-uuliyiinta eedeysan si maxkamad loo horgeeyo?
Horta warqadda xafiiskayga sameeya, anigu warqad laysoo dalbadaa ma jirto. Procedure marka xafiiskaygu ku qanco faylkaas ama galdacwadeedkaas in ay jiraan cadeymo ku filan oo maxkamad lagu horgeyn karaa, markaas baan anu go-aankaa qaataa.
Oo aad madaxweynaha u qorto.
Madaxweynaha u qoraa.
Laakiin adiga hanti dhowrku miyaanu kusoo gaadhsiin warqadda sheegaysa in musuq maasuq dhacay, xasaanadana loo baahan yahay xeer laalihana dalbataan? Adiga soo kuwa laguma soo gaadhsiin?
Warqadda iyagu xaq uma leh. Haddii anigii soo gaarsiiyeenna, wax imika aan ka doodayna aniga iyagu maaha, warqadda anigaa leh.
Xeraalyuhu waxa uu sheegay inaanu sharcigu dhigaynin in mas-uul ku eedeysan musuq maasuq lagu sii daayo damaanad, isagoo sheegay in gaf ay samaynayaan maxkamadaha dalku.
Qaar way jiraan damaanadaasi lagu sii daayay. Annagu xeerkaas baan runtii dabaqaynaa, xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hantilusiga qaranka, hantida qaranka. Marka male damaanad. Xeerku wuxuu dhigayaa inaanay damaanad lahayn, inaanay iib inaanay lahayn. Marka maxkamaduhu inay waanu kaga soo horjeednaa, abiil baanu ka qaadanaa maxkamadda gobol, racfaan ilaa tasaraan isla galnaa. Meel ay ku taallo damaanad in la siiyaa ma jirto. Waa arrin aanu aada iyo aada rule of lawga marka laga hadlayo oo ah in garsoorku aanay gacanta sharciga ku fulin sida ay doonaan. Discretionary power of the judge ayaa jirta. Waxa la yidhaha powerku discretionary wuxuu leeyahay maxkamaduhu inay dabaqaan sharciga. Awoodna waxay ku leeyihiin cadeymaha iyo wixii loo keeno keliya in ay ciqaabtaasi hadba miisaankaasi weydka ay leedahay inay ku hogaamiyaan oo ciqaabta ku saleeyaan. Laakiinse male xeer yaalla inay ka sarreeyaan, male xeer qoran inay violate garayaan. Iyagu kuwii xeerka dhowri lahaa weeye, kuwii ilaalin lahaa weeye. Xafiiska xeerlaantuna wuxuu mas-uul uga yahay qaranka ilaalinta shuruucda dalka, ugu horeeya dastuurka iyo shuruucda.
Mudane xeerlaaliye guud, marka laga hadlayo dadka la xidhxidhay, dadweyne badan baa aragtida ay ka qabaan dadka la xidhxidhay u arkaa inaanay qeyb ka ahayn dadka kasoo jeeda deegaanka madaxweynuhu ee xeerlaalintu xidhay markii eedda loo soo gudbiyey. Taas miyaanay cadaalad darro ku ahayn dadka in iyagoo qeyb ka ah maamulkii iyo dowladnimadii dadka deegaanka madaxweynaha aslanba kasoo jeeda oo dadka la baarayna kamida weliba, oo hay-adaha dowladda hoose kamid tahay, duulista ay kamid tahay, warfaafinta ay kamid tahay, dowladda hoose Gabiley ay kamid tahay, Wasaaradda maaliyaddu yani dadkaas in dadkii kale laga dhex waayaa, taas miyaanay cadaalad darro hayna dadka kalena xidhaan, dadkiisiina aad ilaalisaan?
Wallaahi aniga dadka horta sumadda noocaas aniga iman leh. Garsoorkana marmar bayba aniga aan ka sideed gareeyaa amaba xeerlaantayda xafiiskayga aan macnaha ka shakeeyaa qofkaasi cidda uu yahayba aanan garanba, waa wax igu cusub. Way jirtaa dad aad taqaano amba caynkan ahoo dee dadku way is yaqaanaan, laakiinse dhiibli dadka ugu dhuun daloola arrimahaas aniga kuma jiro, lagumana xantano malaynaya. Marka haddaad leedahay dee atmosphere baa jira, baaristuna way socotaa. Baaristu marba dee hay'adii waxbay taagantahay. Iminka wasiirka leedanaya maalin walba dee miidiyaha aad kula jirtaan, wasiirka warfaafintu waxa weeyaan kuwa loo tirin karo marka dee beel ahaan lakala ummadda lakala sii kala saarsaar.
Goorma ayay suurtagal tahay in lasoo gebagabeeyo dacwadan la xidhiidha arrimaha musuq maasuq ee mas-uuliyiinta loo haysto?
De waxa weeyaan processkaasi aniga waxaan dul yaallaa oo muxuu ahaa laleeyahay hadda dhamee ma jirto. Aniga time iyo process ayaa noo soo. Hadday cidi xidhan tahay, haa, 45 days ama 60 days, kiiskan waa kiis ilaa intaasa ayaa la odhan karaa soo dhamaystir. Hadday cidi xidhan tahay, iminka haddii qaybi xidhan tahay waa qasab inaan qaybtan inuu kiiskii degdega. Haddaan cidi xidhnayna waa inuu kiisku waqti buu qaadan karaa, evidence iyo cadeyme iyo sanadka iyo bank dibadda ah iyo adduun iyo hay'ad kale iyo contractka laga galay iyo waxba waxay doonta ha noqoto. Aniga marna sharciga ay haddaba aniga taa maaha ninka nin u gilgisha ma yihi.
Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.